Waxaa halkan lagu soo gebagabeeyey munaasabadda caleemasaarka madaxda dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo munaasabadda ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale safiiro iyo marti sharaf kale oo munaasabaddan lagu casuumay. Madaxda ayaa jeediyey khudbado taabanayey midnimada waddanka, iyagoo oo cod dheer ku sheegay in Soomaaliya aysan kala go'i doonin, islamarkaana ay dadka qaar ka raaci doonto taariikh xun oo keliya, balse aysan noqon doonin Soomaaliya mid kala gooda ama la kala goy karo, iyadoo halkan laga diray fariin rasmi ah oo midnimo oo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu Laascaanood ku tilmaamay magaalada midnimada Soomaaliya.
In Laascaanood la soo gaadhaa reer Waqooyi Bari oo maanta halkan shirkan la isugu yimaado oo madaxdii qaranka oo dhamm ay isugu timaaddo, reer Waqooyi Bari waxay uga dhigan tahay xorriyad mar kale ka hirgashay geyga Soomaaliyeed oo dhan. Waxay ku soo beegmaysaa xilli laysu soo bahaystay dadkan iyo dalkan dhibaatayntiisa. Waxay ku soo beegmaysaa xilli cadowgii Soomaaliyeed iyo xabiibkii Soomaaliyeed kala baxeen. Waxay ku soo beegmaysaa xilli bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdooduba ay diyaar u yihiin oo ku filan yihiin in dalkan mar kale la difaaco haddii ilaa yidhaahdo.
Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaaco aan u baahannahay. Anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey.
Wax naga dhexeeyaan leenahay, Soomaalinimadaa naga dhexayso, afaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexeeyo, dal mid ahaa naga dhexeeya, waxna kala qaybi kara ma lihin. Maamaadii wasiirka walaala reer Jabuuti halka uu ka sheegayay ee waxaan birina goyn biyana mayrina naga dhexeeya ahay, Soomaalinimaday ahayd. Markaan waxaan u dhahay intaa oo reer Jabuuti ah, annaga Soomaaliya ah, marka waa sidee xaalkeenu? Wax kasta oo aan ahayn midnimada waa laga tanasulayaa iyo waa laga tegayaa laga hadlaan ogolnahay. Midnimada wadahadal midowna wadahadal kama diidmo kama fura sidoobaynaa iyo sidaana xoon iyo waxaasoo dhamme, hase yeeshee waa ka furan yihiin.
Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.